Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, kana mid ah guddida taakuleynta abaaraha, ayaa waxa uu deegaanka Halleeya ee bariga magaalada Hargeysa uu maanta ku soo dhoweeyey gaadiidkii booyadaha ee guddidaasi oo muddo 4 bilooda biyo dhaamis ka waday deegaanada gobollada bariga. Waxaana uu wasiirku sheegay in gaadiidkan ay si weyn uga qayb qaateen sidii bulshada xoolo dhaqatada loo gaadhsiin lahaa biyo.
Waxaa farxad noo ah inaannu halkan baarkinkan weyn ee Halleeya ku yaalla waxaan ku soo dhoweynaynaa gaadiidkii biyodhaamiska ka qayb galay oo ah, sidaa arkaysaan, 7 gaadhi, badankooda yihiin amba hal gaadhi mooyaane inta kale ay 100 foosto ay qaado, kuwaasoo ka soo shaqeeyey taakulayntii biyodhaamiskii abaaraha ee gobollada Togdheer, Saraar, Sanaag iyo Saaxil. Baabuurtii galbeed ka shaqaysay hadda Hargeysa iyagu joogaan waa laba baabuur. Waxay ka shaqeeyeen gobolka Maroodijeex iyo gobolka Gabiley iyo gobolka Hawd ayay ka soo shaqeeyeen kuwaasu, waana yaallaan xeradii bay yaallaan. Hase haatee halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa gaadiidkan toddobada ah, iyadoo oo laba booyd hadhay ay ku hadhay gobolka Sool, magaalada Laascaanood, weli ay shaqo halkaa ka hayso. Intan timi maanta oo dabada taagan sawiradan ka aragteen waa booydihii qaranku lahaa ee cid kale aanay la lahayn. Booydahaasu muddo 4 bilooda ayay shaqaynayeen oo ay abaartii ka shaqaynayeen. Bilowgii u horreeyey 27-kii bishii Disembar 2020-ka ayay shaqada bilaabeen qaarkood, oo ay ka bilaabeen gobolka Togdheer, magaalada Burco, galbeed iyo bari laba booyad baa ka bilaabay, kuwa caadiga ka dambeeya ah. Inta dambena Saraar iyo Sanaag iyo gobolka Maroodijeex isku mar baanu bilownay oo baahidii jirtay. Waxaa ka dambeysay Saaxil oo iyadu bishii u dambeysay iyo Gabiley, aad odhan karto labadii wiig ama saddexdii wiig u dambeeyey bay ka shaqaynayeen Gabiley iyo Saaxil, waayo iyagu haraadkooda ka yara dambeeyey oo Maroodijeex baa ka horreeyey. Hawdka Maroodijeex ayaa ka horreeyey, hadday tahay Sallaxley iyo Sabawanaag iyo Cadaadley, saddexdaa degmo ayaa ka horreeyey. Baabuurtaas waxay shaqeeyeen muddada 4ta bilooda, isku darkii waxay waraabiyeen in ka badan 466 tuulo oo dalka gudihiisa oo sideedda gobol aan soo sheegay ah. 466 tuulo ayay dhaamiyeen. Waxaanay dhaamiyeen in ka badan 776, muxuu ahaa, lowd oo lowdkiiba 100 foosto u dhigmo, taasoo u dhigmaysa 777,600 oo foosto. Maalin kasta waxay qaadi jireen 700 oo foosto ayay maalin kasta qaadi jireen oo dhaamin jireen, taasoo keentay runtii in dad fara badan iyo xoolo fara badan ay noo badbaadiyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaashii gobollada iyo maayarada aad noola shaqeeyey ee gacanta ku hayay booyadahan ee ku dadaalayey si dadka u gaadhsiin lahaayeen biyaha. Haddii aanay booyad u jirin, Ilaah baa ka horreya. Haddaanu Ilaahay jirin subxaana wa tacaala, uma dabadeedna booyadahaas aanay noo shaqaynin, maanta wax badanoo xoolaheena iyo dadkeenna baa yani laga soo sheegi lahaa dhibaato weyn oo geeri ku dhowaata laga soo sheegi lahaa. Laakiin nasiib wanaag, gaadiidkan arkaysaan walaalayaal, waxa aanu bilowgeeda iibinay oo xukuumadda loo iibiyey, gaar ahaan loogu talagalay biyodhaamiska keliya oo waqfi u yihiin biyodhaamiska, toddoba booyadood. Toddoba booyadood waxaa isugu tegey ganacsatadii iyo xukuumaddii waagaa uu hogaaminayey madaxweyneheen hore qaaliga ahaa, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo berigaa iyo guddidii abaaraha ee hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdullahi Saylici, ay garteen iyo guddidaasuba waa isku dhafka ahayd ee ganacsatada iyo culummada iyo xukuumadda ay ka mid ahaayeen. Waxaa la garanay inaanu iibinno toddoba booydood. Intii xukuumadda jirtay uu hogaaminayo Mudane Muuse Bixi Cabdina waxaan ku darnay laba booyadood oo kale 100 foosto qaada ayaan ku darnay. Halkaa waxaa ku haysaan sagaal booyadood bay maanta yihiin oo qaranka u shaqaynaya, qaranku leeyahay. Maanta iyagoo nabad qaba, bad qaba ayay ku soo noqdeen xaruntoodii, oo insha Allah geerishkii baanu geyn doona dhowaan, waana arki doontaan. Booyadahaas waxaa loogu talagalay khaas u yihiin biyo dhaamiska. Intii ay shaqaynayeen 7 sannadood amba 4, 5, 6 sannadood aan idhaahdo, 17-kii marka laga soo bilaabo ilaa maanta 2021, waxaa garanaysaan inay tahay 4, 5 sannadood. Shantaas sannadood ay shaqaynayeen booyadahaas, Wax dhibaato weyn oo ku dhacay booyada qaarkood baa loo xidhay injiinka, sababtoo shaqo badan ay qabanayeen, dhas fara badan oo ku dhacay darteed ayaa hawshaas soo gaadhay, laakiin inta badan way bad qabaan. Booyadahaas runtii waxay naga kaafiyeen markaanu qiimeyno lacag ka badan $400,000 bay noo seefgareeyeen. $400,000 ay noo seefgareeyeen. Toddobadii booyadood u horreeyey qiimahooda wuxuu nagu joogay $370,000. Labada booyada dambe ee aan ku darnayna $105,000 ayay yihiin. Marka laisu geeyo waxa weeyaan 470-ka iyo 105-taa, waxa weye $575,000 bay nagu joogaan booyadaheenaas. Laakiin biyahay badbaadiyeen, dadkay badbaadiyeen, maanta marka la qiimeeyo 450,000 wax ka badan ay noo seefgareeyeen booyadahaas maanta. Marka sanadihii hore ee abaara ka shaqeeyeen haddii lagu daro iyo sanadkan shaqeeyeen haddii lagu darana, waxaabay noo joogaan waa macaash bay noo joogaan weeyaan. Yacni in ka badan $500,000 ayay ka qaalisay, ayay kuwii horena badbaadiyeen. Halkan 450 bay badbaadiyeen oo kun oo dollar. Sidaa darteed wax kasta oo qaranka loo hayo loo ilaaliyo sidaasaa loo aayaa, loogu aayaya. Marka waxaan mar labaad u mahadnaqayaa madaxweyne qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo taladiisuna ay ahayd booyadaha in lagu xejiyo, lagu faraadeego, la ilaaliyo marka loo baahdo keliya uun, gaar ahaan biyo dhaamiska loogu talagalay. Waa booyado waqfiya, waa booyado aynu Ilaahay ugu dhowaanayno. Dadkii wax baxsaday ee lacagta soo baxsaday hore iyo xukuumadduba waxay ugu tala gashay inay waqfi ahaadaan oon hawl kale la gelinin. Wixii Ilahay inuu keenay emergency maan sheegin, dee daadad leh, wax kale leh, taas maan sheegin. Oo dabcan dee hay-adda aafada qaranka hogaaminaya Mudane Faysal Cali Sheekh, oo isaguna ka mas-uula kana mida guddida yacni maaragtay la dagaalanka ama kahortaga musiibooyinka, oo ay wasaaradda xubin ka tahay, wasaaradda awqaaftu xubin ka tahay, hogaaminayana madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, ayaa hawshaana aan ka wada shaqaynay, ka wada mas-uulnahay. Hadday tahay wasaaradda biyahana waanu ka wada soconnaa. Markaan eegno hay-adihii muxuu ahaye ajnabiga ahaa ee na caawiyey ee u horreysay Save the Children Fund, marka la eego intay qabteen iyo intay booyadaheenu qabteen, intay booyadaheenu qabteen baa labalaab ka badan waxayna tareen. Haddii xagga kharashka la eegana iyaga naga kharash badan, waayo booyada kareynayeen, innaguna biyo shidaal un baynu ku shubanaynay booyadaheenna. Maanta waxaan ku faraxsanay iyagoo bad qaba oo nabad qaba inay xaruntoodii kusoo laabteen, kusoo noqdeen, oo aanu leenahay way mahadsan yihiin dareewalintii ka shaqeeyey iyo geerishboytii ka shaqeynaysay la socotay. Sidoo kale saan horeba u sheegay, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan gobollada sideedda ah ee u horeyso Sool, Togdheer, Sanaag, Saraar iyo Saaxil iyo gobolka Hawd iyo gobolka Mucurujeex iyo gobolka Gabiley, oo intaba ay ka soo shaqeeyeen madaxdii nagala shaqaysay ee naga caawisay. Waa u mahadnaqayna ee dadka sida wanaagsan ugu cadaalad falaysay. Queue bay geliyeen dadka, cidda kolba cidda kasii baahi badan ayay ka bilaabeen, meesha lagu baahi badan yahay ayay ka bilaabeen. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Somaliland oo runtii isaguna ku deeqay ama maxaan ku amray in la bixiyo kharashka shidaalka, sidoo kale kharashka dayactirka baabuurta iyo spare partka iyo dareewaliinta, oo iyaguna kharash ziyaada ah maadaama ay shaqaynayeen xilli adag, kharashkooduna aad u yaro kordhay oo fara badnaa. Intaba madaxweynaha qaranka oo naga caawiyey waa u mahadnaqaynaa. Waxaana ina tusaysaa isku tashigu qiimaha uu leeyahay iyo dadaalka loo dadaalo in gacmaheenna aynu wax ku qabsanno. Gacmaheenna in biyo kaga dhargeyna waxaynu haysanno leenahay aynu madax ku qabsan karnaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa mahadda Ilaahay subxana wa tacaala. Bisha Ramadaanna waxaan Ilahay ka baryayaa inuu acmaasheena naga aqbalo. Sidoo kale Ilaahay xanuunada ina haya, Ilaahay oo ummaddeena ku dhacay, Ilaahay deg deg uga caafimaadiyo, ku caafimaadiyo. Abaartii Alla wuu inaga jabiyey, caafimaadkana Alla subxana wa tacala waan ka baryaynaa, waanu ina siin doonaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.